Waxaan rabaa laba mawduuc oo yaryar inaan ka hormarsado su-aashaada aad weydiisay. Waan rabaa inaan uga faa'iidaystay barnaamijka meeshaan hadda ay igu yeerteen. Aad u mahadsantahay. Cadaaladdu waa waxa la waayey. Waxaan rabaa cadaaladdu waa kaaga jawaabi doonaa. Horta meeshaan waxaan halkan uga hadli doonaa hadda laba saddex mawduuc oo mid cadaaladda ka mid yahay. Marka waa u dabamarinaya cadaaladda. Mawduuca koobaad, waxaan rabaa inaan xaal siiyo war waa dhowad ka soo yeeray nin la yihahdo Caliyare Cali oo Malaq Socdaal, Wabar Socdaal, Wabar Socdaal, cafwan, cafwan, Wabar Socdaal u gafay. Marka in badan baan sugahaya. Waxaan lahaa rag qaraabo u dhow, waxaan lahaa iyo ugaasye iyo waxbaa cidda ku jire, xaal bay ka dhiibi doonaan baan islahaa. Xaalkii dhiibi waayeen. Marka tolka waxaan leeyahay oo sida isku xigtaa u kala koreeyaan bal loo kala qaadaaye. Anigu fayska labaad baan ahay. Marka inaan ka siiyo xaalmarin siiyo oo sabeen ka xiro oo loo hoydo wabarka baan horta meeshaan ka soo jeedinayaa. Wabar, waa kuu soo hoyanay, xaal baan ku siinay, sabeen baan ka xiray warkii oo ku yiri Caliyare Cali, raalli ka ahow. Koofidan waa koofi suldaan, koofidaa suldaankan ayaan bixiyey, waanu kugu imaan doonaa, sameen baana ka xiri doonaa haddii Alla idmo, haddii insha Allaahi. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Warkaas waxa weeye war ku qabta maahan. Wabar Socdaal kasoo ka raalli ahow, warkiisii waa daba joognaa, warkuuna waa raagaya, isaga laftiisu raalli ka ahow, raagitaankii uu raagay raalli ka ahow. Haddii tolku hadduu walaalkii waayo, in adeer buusan waayin. Marka in adeerkii baan nahay, anagu waanan qabana, xaq baan u leeyahay, suldaan baan ahay. Suldaankaa maanta kaa raalli geliyey. Wabar Socdaalow, raalli ahow baan leeyahay, raalli ahow 100%. Waana kugu imaan doonaa anagoo ku xaal marinayna, weliba ku raalli gelinayna. Haddana waxa weeye koofida iga qaado, inkastoo aad ila joogan cimaamadan ku saari lahaa iyo xaal baan dhiibi lahay, waa kuu soo soconnaa. Horta raalli ka ahow. Waxaan rabaa marka labaad, mawduuca labaad wuxuu yahay warka ayaantan bulshada qabsaday oo mara habaabinta oo lagu mara habaabinayo arrimaha bulshada iyo dalka iyo dowladda iyo lagu xoogaa lagu gilgilhayo oo ninkan odagaa soo bixinayo. Ninka odagaa waxaa ka keenaya cabaad baa ka keenaya cabaad. Waxa weeye dembi uu galay buu rabaa inuu ka fikado, laakiin ma ka fika doono. Dembigaas waa lagu qaadi doonaa maalin ay ahaataba haddii Alla idmo. Mar dhow waxaa leeyahay nin libaax qabtay ma dhuusin, been dheh baa leeyahay. Libaax baa hayaa, Mahad Salaad waa libaax. Marka waxaa la yidhi maamaa baa hore jira, waxaa la yidhi libaax baa, waxaa la yidhi habeen baa, waxaa la yidhi libaax baa la meel iska toona ku jira baa goray ka ag dhawaaqa la goray, bahalka gorayga la yidhahdo, caasha dheer loo yarkaa. Gorayga habeenkii waxaa la yidhi waa hinraag weyn yahay. Marka libaax waa ka daran yahay, habeenkii dhan buu dhawaaqaya. Marka libaax wuxuu yidhaa la yidhi, talow caawa ninka meeshaan galay oo toontaan ku jiraa oo carada kugu qabsado waayo. Habeenkaasoo dhan buu kibla yurur yahay, wuxuu waardiyaha saas ugu jiraa. Salaadii markuu tuuye ninkii balraadis caalamee waddanka kugu qabsaday. Ninkii odaga ahaa wuu soo baxay, goraygii uu yimi. Waryaa, ninka xala dhawaaqaya maaduu ahaa? Siyo haa, afkaaga kala taag biyo siyo saas afkaas inta ku dhagayo nacal aabaha ku yaal, afku foolxuma, af shimbireed loo yeeli, dhawaaq weynaa xala dhawaa dhawaaqaysu waa ka seexan waaya, afkaaguna waa sida tan. Marka waxaad dhigtay iyo dembigaad geysatay iyo wixii aad geysataa la og tahay, markaasaad rabtaa inaad ka baxsatid. Cadaaladuna ma ka baxsan doontid. Cadaaladda waa midaan maanta ka hadli doonno. Cadaaladdu waa ku soo qabanaysaa yoomal saac ay ku soo qabataba haddii alla idmo. Gabadhaas haddii Alla idmo, Ikraan Tahliil dhiiggeedii meel cidla aadi maayo iyo ummadda Soomaaliyeed dhibkaad u geysatay meel aadi maayo. Marka goray baa tahay, goraygii la qabto libaaxu qabtay baa tahay. Libaax baa nin libaaxayaa, nin libaaxayaa wax badan waa dhawaaqi doonaan. Maad Salaad, Salaad baa ku haya haddii Alla idmo. Cadaaladuna ku horgeeni doonaa, godkii aad gabadha gelisana wuu soo fagi doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay abti, meeshaad ka soo fog, cadaaladdana horgee, maxkamaddana ku soo og. Ha dhawaaqa hadduu rabo ama ha soo dhawaaqin ama Maad Salaad baa dilay iyo cid ka yeelaysa lama arkee. Toobadu markay halkaas soo gaarta lama aqbalaali, lama aqbalo. Toobad la'aan buu ku dhintay, toobad la'aanta kusoo qaba haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantahay abti, waad ugu bannaan tahay. Wuxuu ka cabaalayaa waa libaaxa hayo weeye. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, aad hawshaad wadid. Hortaas Maad Salaad baan leeyahay. Cadaaladdaa kuu soo hartay. Waddanku wuxuu u baahan yahay cadaalad. Haddii cadaalad la helin, inkastoo horta cadaaladdu xagga Ilaahay jirto, laakiin wax u eg haddii la sameeyo oo dhowaan 90%, 100% horta la siili maayo, Ilaahay baa cadaalad laga helaa. Laakiin boqolkiiba haddii 60 iyo ama 70 la helo waa wax oo muhiima weeye. Marka cadaaladdu dalka Soomaaliya waxay u tahay cadaalad salba u tahay. Dhibkii dhacay waxaa looga qanci karaa in cadaalad la helo oo dembiilayaashii maxkamad la soo saaro oo wixii dhib geystay dhibkooda lagu oogo. Yaa intaasaa cadaalad lagu heli karaa. Dalka Soomaaliya meel kasta cadaalad la'aan baa ka jira.
Aniga aanan kuu sheegay hadda cadaalad darraan tirsanayaa. Dad qaraabo aan nahay oo weliba aan ehel nahay baan ka tirsanaynaa haddii Alla ku idmo cadaalad darro oo dhul aan leenahay iyo xoolo aan leenahay dhacahaya baan ka tirsanaynaa haddii Alla idmo. Marka waxaan rabnaa cadaalad. Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xabiiba Malaayiin, soo dhowow, cadaalad dalka u dhis. Shalay waad ka hadashay maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli waarkaad shirkii shalay murtiyoodkiiba ku jiray cadaalad. Dalku cadaalad hadduusa helin weligiis horumar gaari maayo. Waddanku cadaalad ha helo, qof walbana xaqiisa ha helo, kii wax ka maqnaa wixiisa ha helo, kii la dilay dilkiisa ha helo, kii dhul ka maqnaa dhulkiisa ha helo, kii guri ka maqnaa guri ha helo. Wax alla wixii waddankaas ka dhacay yaan loo xugun tagin meel kale. Meel kale hadda loo xugun tagaa, waxaa loo xugun tagaa galbeedkaas, meelaha hadda loo xugun tagaa. Xukunkaas waxaan leenahay insha Allahu inaan loo xugun tagin baan rajaynaynaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhowow, xilka waad qabatay, Allah kugu garab galo. Annaguna odayaashii dhaqanka iyo duubabkii iyo waxaan magaciisa waa garab taagannahay, cadaaladdaana kugula garab taagannahay. Waxaan leeyahay ninka meelaha ka dhawaaqaya cadaaladda ha loo hor keeno. Gabadhii mijihiisa asaga ka muuqdaan, afkiisay ka muuqdaan, afkiis labadeedii mijood baa ka soo muuqda, afkiisay ku jiraan, ha laga soo saaraan leeyahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Maxaa kale weydiinaysaa su'aalaha? Okay, cadaaladdaas intaasaan kusoo gabagabayna. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.